Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabi dhammaantiin. Kusoo dhawaada kanaalkeena Qisaska Guusha. Haddii aad daawato aflaamta Hollywood, waxaad taqaanaa ama aad garanaysaa aktarkan aan ka hadlayno maanta, sababtoo ah waa aktar ka mid ah aktarada ugu waaweyn shirkadda Hollywood uguna caansan, wuxuuna jilay doorka filimaan aad u badan, wuxuuna ku guuleystay abaalmarino badan oo caalami ah. Halkan waxaan kula wadaagi doonaa sheekadiisa. Kusoo dhawaada mar kale muuqaalkeena. Morgan Freeman waxa uu ku dhashay waddanka Mareykanka sanadii 1937-kii, wuxuuna ka dhashay qoys madow Mareykan ah. Ilaa yaraantiisiina Morgan wuxuu jeclaa filimaanta, wuxuuna waqtigiisa iyo lacagtiisa oo dhan ku bixin jiray daawashada filim, isagoo mar walba tegi jiray meelaha lagu daawado filimaanta sida sinimooyinka, waqti badanna ku qaadan jiray daawashada filimaanta. Dib waqtigaasna wuxuu jeclaaday inuu noqdo aktar weyn oo uu matalo filimaanta, wuxuuna ka dhigtay hadafkiisii koowaad inuu noqdo aktar weyn. Balse markii uu weynaaday wuxuu is arkay isagoo ka duuliya diyaaradihii ciidamadii Mareykanka ee waqtigaasi, isagoo ka shaqaynayay waqti badan duuliyanimadaasna. Haddana ma jeclayn shaqadaasi ee wuxuu jeclaa inuu xaqiijiyo riyadiisii oo ahayd jilitaanka filimaanta iyo inuu noqdo aktar weyn, wuxuuna go'aansaday inuu rumeeyo riyadiisii isagoo ka tegay shaqadiisii, isagoo haddana da'diisii weynaatay. Haddana isma uusan dhiibin oo wuxuu ka tegay shaqadiisii, wuxuuna ku biiray jilidda filimaanta isagoo jira da'da 45-ka sano, wuxuuna ka qayb qaatay filimkiisii ugu horreeyay sanadii 1970, filimkaasoo magaciisu ahaa The Electric Company. Intaa kadibna wuxuu ka qayb qaatay filimaan badan oo qaar ka mid ah isagoo ka ahaa actor, wuxuuna jilay filimaan guulo waaweyn soo hooyay. Filimaanta guuleystay ee uu jilay Morgan Freeman waxaa ka mid ah kuwaasoo dhammaantood soo hooyay dhaqaale badan iyo guulo waaweyn. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay Morgan Freeman abaalmarino badan oo uu ku mutaystay filimaantii uu waxaana ugu weyneyd abaalmarinta caalamiga ah ee Oscar, taasoo ku guuleystay sanadii 2005-tii, taasoo ku mutaystay doorkiisii jilidda filimka Million Dollar Baby. Sidoo kale wuxuu ku mutaystay isla filimkaasi abaalmarinta Golden Globe iyo abaalmarino kale oo badan. Filimkaasoo ahaa filim aad u guuleystay, wuxuuna sumcad weyn kaga dhexlay gudaha shirkadda Hollywood, wuxuuna ka mid noqday aktarada ugu wanaagsan ee shirkadaasi iyo caalamka oo dhanba. Wuxuuna guulahaas oo dhan xaqiijiyay isagoo da'diisu weyn tahay, haddana taasi kama hor istaagin inuu gaadho riyooyinkiisii iyo wuxuu u jeclaa. Ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan ilaa dhammaadka. Fadlan muuqaalka like saar, haddaad nagu cusub tahayna subscribe saar, nagu soo biir.